Ayaa dabcan dadkan handaday sida aad arkaysaan.
Yuhuud baan nahay annaga, reer Bini Israa'iil baan nahay. Marka nala leeyahay annaga maalin kaste cagafta nala gelinaa.
Meeshaan arkaysa meel aan ku soo degina maaha. Hadday noqoto in ay lacag lagu gato, lacagtayda ayaa ka weyn, lacag baa ka horeysay. Ana ayaa waxaa ii gada mas'uul.
Waxaa dhacaya bannaanbax xooggan oo ay soo qabanqaabiyeen dadka deggan carwadii hore ee qaranka ee Taleex. Askar ayaa dabcan dadkan handaday sida aad arkaysaan.
Yuhuud baan nahay annaga, reer Bini Israa'iil baan nahay. Marka nala leeyahay annaga maalin kaste cagafta nala gelinaayo, maalin walba annagoo guryaheenna ku dhex jirno ayaa waxaa dhacday annoo canjeerada dubanayno in cagafta nala geliyo. Waa Hotel Taleex, maantana carwadaa lagu xijinayaa. Timirtii horeba waxaa la yidhi, ninbaa wuxuu yidhi timirtii horeba dablawaa. Aan dadkii hore aan ka mid ahay, bannaamadan jiifnaa, tarabuunkaa joodariga maalba meel aan dhigtaa, guri ma haysto, ilmahayga qaaraa baahi u dhinteen. Aniga waxaan ku leeyahay intaasoo bari wax ma aanan cunin. Maxay tahay maanta in dhibaato kale haddana dadka loogu daro? Aniga waxaan u sheegaa dadka lacagta xaaraanta haysto, dadka lacagta xaaraanta haysto, Soomaalidu waxay ku maamahdaa xalaashaada xalaal lagu gataa. Dadka lacagta xaaraanta haysto oo dhulka masaakiinta maalin walba.
Inaad waddanka waxaad ka timid waddan sidan ka qabow oo aan dhibaato ka oolin. Waxaad u timid dad dhibaato badan ku dhex jira. Dadkii dhibaatada ku dhex jirayna ee intaasoo sano ku soo dhex jiray, waxaa weeye kama aadan roonaanine. Waxaan rabnaa inaad adiga oo maxaan ka roonaato oo nooga roonaato oo maaragtay aad dhibaatadaa hoos u fiiriso. Shacbigaagii baan nahay, waxaan nahay dadkii maaragtay aad xukumaysay. Waxaan rabnaa warqadda naloo keenay waxaa inaad ku saxiixantahay naloo sheegay, inay naloo sheegay adiga iyo madaxweynaha iyo taliyaha buluuska iyo guddoomiyaha degmada iyo gobernatooraha gobolka, intaaba inaad ku saxiixinta waa naloo sheegay.
Xasan Sheekhow, waxaan kuu sheegahayaa wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasatan. Ka yaab, war maalin baa Ilaahay ku hor joogi, war maalin baa waxaad mas'uul ka ahay lagu weydiin. War meeshan annagaa degan, war intaasoo dugsi baa ku nahay, war masaajidka ay imaankiisii ahay. War Xasanow, dadkii ku taageerahayey ee kuu ducaynhaye ee inaa soo baxyaanu ahayn. War Xasanow, naga leexo. War Xasanow, jabaabirta nagu soo daysa naga leexi. War kuwa ganacsiga waxaan leeyahay lain shakartum la aziidannakum, lain shakartum la aziidannakum, walain kafartum ina cadaabi la shadiidu.
Yaa waay cidda idin barakacinaysa?
Waa ganacsato, ganacsi weeye, niman ganacsi ah oo Ilaahay ka yaabayn oo carruurtoodaan ka yaabayn oo haweenkoodaan ka yaabayn. War nimanyow, naga leexda. Haddaad leexan weydaan, waxaad ogaataa carruurtiinna iyo xaaskiinna iyo ehelkiinna inaad u ilaysaan yaad ogaataan. Waan idiin soo dacwoonnay, Rabbul caalamkii aanu dacwoonnay. War naga leexda. Xasan Sheekh Maxamuudoo, mas'uul baad naga tahay, waannu kuu ducaynaynay, doorashadaadii baan ogoyn. Xasan oo waxaad nagu noqotay gabadhii tidhi Ilaahayoo wiilka iga hadlisii aan fuula ma ku jiro, Ilaahu i aamusi aa tiri, waan ku jeclayn. Ilaahu Xasan haddana iga aamusii baan joognaa. War Xasanow, war Ilaahay.
Ma Yuhuud baa noo naxaysa? Ma Maraykan baa noo naxaya? Ma Ruush baa noo naxaya? Ma maxaan ku dhahdaa indho yartaa noo naxaysa? Dalkii iyo dadkii lahaa oo masaakiinta ahaa oo hooyooyinka ahaa oo lafdhabarta ahaa oo maxaan ku dhahdaa maxaasta wax mahaysatada ahaa baanu nahay. Hadday dawladdayadu na arki weydo, mama waddamada shisheeyaa na arkaya? Yaa waaye cidda noo maqan? Waxa weeye dawladda Xasan Shiikh iyo Xamse ay masiirka ugu sarreeya noogu fadhiyaan baana barakicinaya. Maxaan ku rahdaa dhulka dawladda ayagaa dadka masaakiinta ka kicinaya. Shalay Hotel Taleex buu ahaa, maanta maxaan ku rahdaa waa Carwo, waa maxaan ku rahdaa meel kasta oo dhulka dawladda ah. Maantayta maxaan ku rahdaa xaggee ku qaxnaa, xaggee tagnaa? Kirayskama bixin karno, masaakiin baa nahay. Ilaahay baa xaaladda iyada og. Waxa weeyaan dadkayaga, maxaan ku rahdaa dawladdayada iyo dadkayaga, waxa weeyaan in loo naxariisto oo dawladdu noo naxariisato oo markay ugu yartaa ee dadka xataa meel dejiso waa wax dhan. Laakiin ka kaca, iska baxa, yaaca, xaggee u yaacnaa? Ma annagu ma Falastiin baan naha? Ma Yuhuudda maxaan ku rahdaa aan u galnaa? Xaggee u galnaa? Ma waddamada shisheeyaan?
Waxaan la hadlayaa guddoomiyaha degmada Hodan, ninka la yidhaahdo Cali Axmed Shire Cali Faafaale, oon masaajid ku wada tukan jirray oo nin ahlu salaad aan ku ogayn, laakiin baryahan la taabtay. Intaas waxaan gaarsiinayaa, og baan gaarsiinayaa. Waxaan leeyahay annagu waxaan ku tiirsannahay Rabbulcaalamiinka, Allaha koonkan iska leh, ee mulkiga iska leh, ee boqortooyada iska leh, ee jabaruudka iska leh ayaan ku tiirsannahay.
Farriin baan Ilaahay u diray, Ilaahayna wuuna aqbalay. Dadkana dulminaya oo naloogu sheegay niman ganacsata ah oo magacyahooda naloo sheegay, xaqiiqdooda aan og.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxaan ka cabanaynaa niman, waxaan ka cabanaynaa dad masaakiin aan nahay. Waxaan ka cabanaynaa niman lacag soo qaatay oo darba inay dadka barakiciyaan. Waxaan ku noolnahay Carwo, 31 sano ayaan degannahay, 91-kii ilaa ayaa hadda ayaan degannahay. Waxaa noo imaan jiray madaxweyne kaste ayaa noo imaan jiray, si wanaagsan ayaa mataqaanaa.
Muxuu daaran yahay?
Yaa.
Magacaaga ku bilow, quraan akhriskiinan muxuu daaran yahay?
Caliyow, Caliyow, ninka kula hadlayaa waa nin Axmed Nuure Samantar la yidhaah. Waa nin aabbaha naxariistii Allaha siiya saaxiib la ahaa. Waa ninkaa naxahaya waxyaabaha shiiqaalu halkan ku la fadhido oo dhibkaa oo shiiqaalu ay kaxaynayso ayaan arkay. Markii aan arkana jidhkaba ay xanuunay, jidhka ay xanuunay, waan kuu naxayaa. Qoladii kalayto oo wax la qaybsanaysa ama soo aadaysa shaqadooda ayagaa u madax bannaan. Adiga Caliya oo Cali Axmed Shire Faaraxa ah agtoodana kuguma arki karo, dhawaqoodana kuguma maqli karo. Waxaad yeelaysaa qolo kale ama u soo dir ama qoladii ay la heshiinayeen ha la heshiiyeen. Adiga gacanta aad leedahay kala bax, kala bax gacanta aad leedahay. Adeerkaa weeye, anugu shaqadaadana geli maayo, laakiin jidhkabaa i xanuunaya. Nin adeerkaa oo aan ahay, Axmed Shire saaxiibkiis baan ahaa, dhawaqal meesha lagu haayaan arkay. Ka bax, ka bax.
Aniga maanta xamaasaddeeda waa kacsan tahay. Aniga dadkan waxaan ahay dadkii Hotel Taleex laga kiciyey, waana la barakiciyey, waa guryaheena cagafaa la geliyey. Ilaa ay hadda wax ka jawaaba male. Waa xarga goosata bahashu. Haddana maanta waxaa nagu xiga taleba halkii aan Carwo. Ma rabna annaga maalinba dadka Soomaaliyeed in la barakiciyo. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ilmaha iyo naagaha may ka adag tahay? Maxaa sababa maalin walba in dad meel degan oo masaakiina in la barakiciyo? Maxaan ku kasbannay? Miyaanan dalka u dhalan? Sidii Falastiin oo kale in cagafna la geliyo maxaan ku kasbannay? Ha la isweydiiyo. Yuhuud maan nahay annaga, reer Bini Israa'iil maan nahay? Marka nala leeyahay annaga maalin kaste cagafta nala gelinaayo, maalin walba annagoo guryaheenna ku dhex jirno ayaa waxaa dhacday annoo canjeerada dubanayno in cagafta nala geliyo. Waa Hotel Taleex, maantana Carwadaa lagu xijinayaa. Timirtii horeba waxaa la yidhi, ninbaa wuxuu yidhi timirtii horeba dabla waa. Aan dadkii hore aan ka mid ahay, bannaamadan jiifnaa, tarabuunkaa joodariga maalba meel aan dhigtaa, guri ma haysto, ilmahayga qaaraa baahi u dhinteen. Aniga waxaan ku leeyahay intaasoo bari wax ma aanan cunin. Maxay tahay maanta in dhibaato kale haddana dadka loogu daro? Aniga waxaan u sheegaa dadka lacagta xaaraanta haysto, dadka lacagta xaaraanta haysto, Soomaalidu waxay ku maamahdaa xalaashaadaa xalaal lagu gataa. Dadka lacagta xaaraanta haysto oo dhulka masaakiinta maalin walba inta yimaada iibsanayo, waxaan leeyahay Allah naga kiin qabto, Allah naga kiin qabto. Lacagtiinna xaaraan waaye, xalaal ma aha. Maalin walba dad masaakiinaa barakicisaan. Dowladdan waa fashilante, dowladda waa fashil, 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 fashil waaye.